Hadday shalay hub haysan lahaayeen wiilasheennu, lagama xoog badiseen. Waad ogtihiin tababarka ay qabaan, wanaagga qaarkoodaa 5 sano tababar ugu maqnaaya la tiriya. Waxaan dhegaysanaya xisbiga UPD oo shiraaya oo laleeyahay saraakiishii idin dhibi jirta ee maalin walba waddooyinkii idinku xabadaynaya waan dheereynay, dhulka Shabaabka lagu dagaalamahaan geynin, dibdaba idin dhibi maayo. Hadday shalay hub haysan lahaayeen wiilasheennu, lagama xoog badiseen. Waad ogtihiin tababarka ay qabaan, wanaagga qaarkoodaa 5 sano tababar ugu maqnaaya la tiriya. Dadkaas hadday hub haysan lahaayeen, lagama xoog badiseen, baqaaradan ay ka buuxaan. Anigu maba qababa nimankan hadda maanta dowladda haysto in dhul la difaacay iyo in ciidan la dhisi iyo dariimkaa maba hayaanba. Sababtoo cawo dhaweeto waxaan dhegaysanaya xisbiga UPD oo shiraaya oo laleeyahay saraakiishii idin dhibi jirta ee maalin walba waddooyinkii idinku xabadaynaya waan dheereynay, dhulka Shabaabka lagu dagaalamahaan geynin, dibdaba idin dhibi maayo. Khatartaas waxaa la rabaa inay ka badbaadiyaan waa annaga, cid kale oo u maqan ma jiraan. Dabcan xisbiyo kale iyo waa jiraan, laakiin maanta Himilo doorka laga rabo inay qaadato waxaa weeye inay badbaadiso dalkeenna khatarta maanta isku sugan yahay. Waxaad ogtihiin shalay dhul baaxaddiisa inta ongoonto ay la eg tahay ayaa nimankii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab ay hal mar la wareegeen. Markaas ay dhulka saas dagaalkaas ugu socdo ee dhulka intaas la eg nagala qabsanayo oo dadkeena sharafta lahaa, muxuu ahaay, dee qof la qabsaday waa qof laga xoog badiyey, la laynayay shacabkeenna. Tiyaatarka waxaa ka socotay khudbad laleeyahay doorasho qof iyo coddahan rabna. Subxaan Allah, Ceel Barafaa la qabsaday, waxaa la qabsaday magaalooyin, degmooyin oo Hiirshabeel ka tirsan. Aniga Hiirshabeellaan kasoo jeeda ayaa la qabsaday. Hore waxaan u ogeen Beero Yabaal iyo dhulkii Beledweyne in laga saari layahay oo lala rafaatimayo nimankii nabadiidka ahay. Bal ninka badbaadin waayey shacabka 40 kilomitr meel noo jirta shacabka lagu xasuuqayo, ninkii badbaadin waaye ayaa waxaa dhahaya doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaan qabana. Caqliga shacabka Soomaaliyeed in lagu cayaaro maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in dhabka hadal loola hadla. Uma baahno in shashac hoosta ka duleela lugta loo saaro, uma baahno. Runta in loo sheego shacabka Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay maanta. Waad maqlayseen wiilka reergadoodka ah ee xisbiga kusoo biiray in muxuu ahaay deegaankii Gado hal diyaarad oo ka degi karta ayna jirin. Waa ogahay, waa la socdaa wiilkii guddoomiye ku-xigeenkii Beled Xaawo ku dhintay, Cabdifataax, oo xildhibaan horena isla ahayn, meydkiisa in faranjeer la geliyey diyaarad lagu qaado daraaddeed in la waayo, ahalkiisina ay dalbadeen. Dhibaatada intaas la eg shacab lagu samaynayo, qaar Shabaab laga badbaadin waaye, qaar meydkooda loo qaadi waayo deegaanka, ayaa waxaa la rabaa in doorasho qof iyo codda laga qabsado, kadibna lagu guuleysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax lala yaabo, wax isqaban karaba, wax isqaban karaba oo caqliga bilo-aadanka is ogolaanaya ma. Waxaan leeyahay shacabkii shalayto ku dhintay dagaalka iyo kuwii hore ugu dhintayba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, hana loo soo duceeyo. Ciidankeenna qalabka sida waxaan rajaynayaa inay ku filnaan doonaan difaaca dalka, sababtoo waa laga saaxday 2 sano oo waxaa la siiyey nimankaa jaanis ay isku soo abaabulaan oo ay ciidankeenna uga xoog badiyaan. Anigu maba qababa nimankan hadda maanta dowladda haysto in dhul la difaacay iyo in ciidan la dhisi iyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya ayuu ka ahaa oo si adag oola hadlay dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay ee fadhiidka, wuxuuna soo qaatay tusaalooyin aada u fara badan oo qofka aqliga leh Markuu dhagaysto ama fiiriyo uu ku waana qaadanayo in aysan meesha dowladba ka jirin. Maalintii shalay ahayd dagaal ayaa dhacay, dhul aad u fara badan ayay kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda kala wareegeen. Shabaab ayaana ka xoog roonaatay, ka awood roonaatay ciidamada dowladda, dhulkiina xoog ku qabsatay. Wuxuuna sheegay ciidamada inayba ku dhacdayba risaas la-aan oo qori dabada wax laga geliyo la waayo, risaastiina magaalada Muqdisho bakhaaro ay ka buuxda. Yaa loo kaydin talow haddiiba Shabaabka aan lagaga rujinayn? Arrinka kale la yaab kale oo meesha ka sheegay, wuxuu sheegay tiyaatarka qaranka sacabayn inay shalay ka socotay oo la raadinayo qof iyo cod. Ilaa shan iyo lix magaalana Shabaab ay qabsadeen, ciidanka dowladdana halkaa lagu xasuuqayay. Sidoo kale wuxuu soo qaatay gobolka Gadow, guddoomiye ku-xigeenkii markii la dilay ee magaalada Beled Xaawo, diyaaradu qaado meydkiisii in la waayba oo meesha ay tahay go'doon. Marka wuxuu leeyahay shacab sidaas loo go'doominaya, ina Shabaab loo loogayo layn hayaan, ina meelaha lagu saxarinhayo meydkoodii ayaa la rabaa in qof iyo cod laga raadsado. Ciidamadeenii tababarka wanaagsan lahaa ee wadamo kala duwan kusoo tababartay 5 sano qaybo ka mid a ay soo tababarbarteen ayaa koox yar oo dibi joogso xitaa mooyaane wax kale aan la barin oo duur ku jirtay oo wasaq la dhammaanayso, Shabaab la dhaho argagixiso ah, ayaa ka adkaatay oo ka tababar fiicnaatay. Mana dhici kartuule waxaas. Waxaa la siiyey Shabaab 2 sano oo ay isku soo abaabulaan oo awood ay ku yeeshaan, ciidanka dowladdana ay ku xasuuqaan. Dhulkan Shabeellada Dhexe ee shalay dagaalku uu ka dhacay iyo ilaa gobolka Galguduud dagaaladii ka socday ee ugu dambeeyey, Galmudug iyo maxaan ku dhahay Hirshabeellaba, dhulkan dagaaladii ka socday intii 3da sano Xasan xilka uu ku fadhiyey, wiilal Soomaaliyeed ayaa halkaa lagu baabiyey. Wax guul ah oo laga gaadhayna ma jirto. Sidoo kale wuxuu sheegay in xisbiga UDP ay daraad ku faanahayeen mar ay shirihayeen ciidamadii jagboontiyada dhigan jiray ee jidadka xili jiray ee dadka shacabka Muqdisho ku rafaadinaynay waan fogeynay oo meelaha Shabaabku joogaan geynay oo waanayna dhaafinay, mar dambana ma arkisaan. Waana runtii khiyaamana anaga u qaawo ninkaasaan ah waa dhegaysanayn, mar damba ma arki kartaan isagoo ceeb caariye ah ayaa haysata dowlad ku sheegta Xasan Gurguurte madaxda uu ka yahay. Dadka shacabka waxay isweydiiyaan markaste, shalay Ceel Cali Axmed meesha la dhaho 25 wiil oo shacab oo reer baadiye ah ayaa magaalada ku dagaalamay oo diiday masaajidka inay kooxdu qabsadaan. 25 wiil in ka badan 30 nin bay dileen. Waa nimanka shacabka ee deegaanka ah ee magaalada deganaa, masaajidkii ku dhammadeen, ayagana halkii baa lagu laayay. 25 bay ahaayeen, shan way dhimatay, 10 dhaawac bay noqotay, 10 kale fiyoobin loogu tegay. Xitaa risaas la-aan bay waayeen. Markaa ciidamadii dowladda ee aagga ku sugnaa ee tiknikada watay ee awoodda lahaa meesha waa iska qulquleen, waa iska tageen markuu dagaalku yar kululaado. Dadka marka shacabka waxay isweydiinayaan sababta ay dadka dagaalamahaya macawisleyda iyo ciidamada maamul goboleedyada ay ooga awood badan yihiin ciidamada dowladda maxay tahay? Ma ciidamada dowladda amar la siiyo meesha ka baxaa la dhahaa? Xaggee buu wax ka khaldan yahay? Dhammaan waa la isweydiinaya. Waxaaba la sheegayaaba ciidamadu inayma haysaninba gebi ahaanba wax la dhaho risaas. Midda kale, ciidamada markii meel lagu helo wax la dhaho gurmad ma helaan. Ilaa 12 saacadood in ka badan meesha ama ha guuleystaan ama ayaga ha laga guuleysto kadib baa loo imaada. Waxaa loogu talagalaa marka ciidanka inuu go'doon galo, risaasoo ka dhammaato, laga awood badiyo, la dhammeeyo. Waa wax assassination oo Xasan iyo tiimkiisa ay wataan oo ciidamadu ay ku laayaan. Caws Weyne ciidan ilaa 600 oo askari ah ayaa meel la geeyey. Sahan baa la diray, diyaaradaa la kormariyey, waxaa la dhahay wax Shabaab oo aaga ka dhow ma jiro. Markaasaa laleeyahayna meel u jirta 2 kilomitir bay fadhiyaanba. Diyaaraddii markay tagtay baa inti geel iyo loo keenay raashin baa la dhahay qasha geelaasoo cuna oo baashaala. Nimankii oo hilibkii iyo xoolahoodii karsan hayaa lagu basiyey, murug baa laga dhigay, halba kama bixinba.
Marka Xasan ciidamada qaabka loo laayo ee loogu loogo wuu yaqaana, waana arrin asaga iyo tiimkiisa ay ka shaqaynhayaan. Sidaa daraaddeed, iyadoo sidaa ay tahay, haddana qof iyo cod buu raadinhayaa oo wuxuu doonaya ummadda inuu cod ka helo. Waxaan leenahay Xasan, ummadda Ilaahay si fudud ha kugu dhaafiyo. Qaraxyada wiilasha furimaha jooga laynhaya lagu laynaya inuu adig ku dilaa fiicnaan lahayd, meel uu kuusoo maraba ama ku adig ku daba taagana waarida askariya uu ku dilaba, laakiin waxbaba lama noolidba. Wax Ilaahay khalqay madaxweynaha uu la noolyahay oo sharafa oo ummadda Soomaaliyeed maanta uu ku leeyahay maqaam ama jirto. Dadka way naceen, way dhibsadeen, dadkii wuu laayay, shabaabku way soo bateen, meel kastay qabsanhayaan, ciidanka dowladda waa la iska xasuuqhayaa, waa la yaaba. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynaa.